Kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa ahaa mid lagu falanqeynayay xal u helidda caqabadaha ku gadaaman xuquuqda xorriyadda cabiridda iyo fikirka. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, xilaalyaha gobolka Maroodijeex, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, xildhibaan, madax ka kala socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland. Kulankan ayaa ah mid 3 biloodla ah. Doorkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyadda ee uu qeexay dastuurka qaranka Somaliland. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Marwa Waris, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ka warrameen muhiimadda kulankan iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Aad baan idiin salaamaya intiina isa soo xilqaantay ee shaqadooda intay dhigtay, muxuu ahaayey, tanna ka soo qayb gashay. Aad baan idin soo dhaweynayaa.
Kulankeennan markaas 3 biloodla ahay wuxuu daaran yahay inaynu ka hadalno arrimaha madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyaadka kale ee uu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka mid yihiin mudaharaadyada iyo xuquuqda ka qaybgalka mudaharaadka wixii la mid ah, oo guud ahaan ah xuquuqaadka ama xorriyaadka uu damaanad qaaday dastuurkeennu iyo xeerarka kale lagu maamulo arrimahaas madax bannaanida saxaafadda iyo kuwa kale la midka ah.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, hogaanka tababarada ciidanka booliska Somaliland, xeerlaaliyaha gobolka Maroodijeex iyo sarkaal u hadlaya hay-adda UNSOM ay wada shaqayn leeyihiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey kulankan uu soo agaasimay Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Qof kasta oo muwaadina inuu akhriyo xeerarka dalka u yaalla, dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaalla, inuu garto xaqa uu leeyahay iyo waajibka saaran iyo halka aanu dhaafi karayn iyo xuquuqda qofka kale ee loo baahan yahay inaanu ku xadgudbin.
Taa ka duulayna ayaa waxaanu garannay inay bulshadu u baahan tahay in laga wacyigeliyo, waxna loo sheego oo waxyaabaha.